Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Qodobada maanta aan idiin hayo waa qodobo xasaasiya. Waxaan idiin hayaa magaalada maanta Addis Ababa waxaa u safray oo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Sababta uu aaday iyo sababta loogu yeeray waa idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa New Jubbaland oo aad ogeydeen in saddexdan beri ama toddobaadkan ay ka karkarsanayd ama ay ka socotay magaalada Muqdisho, xaalkeedu meesha au marayo ayana waan idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa wadahadalkii u dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Ma Addis Ababuu u wareegay mise Xasan baa waxaa la rabaa in dib loo soo cesho, la yidhaahdo wadahadalku ama gogoshu waxay taallaa magaalada Kismaayo, maadaama markii hore aad adugu Kismaayo tagtay oo aadan codsan Kenya iyo Etoobiya midna, wadahadalkuna sidiisiibuu u furan yahay? Haddaba soo dhowaada. Dadkii u ordahayey waxaa New Jubbalandtii maantay maxay dareemayaan? Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiinna nagula soo wadaaga. Haddaba qodobadan u gudagelayaa. Qodobka koobaad, maantay oo bishu tahay 12, sanadkuna ayaa 2025-ka, maalin Axada, waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay una ambabaxay dalka Etoobiya caasimaddiisa Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa loo yeedhay, asagaana doortay in loo yeedho Xasan oo raadsaday Addis Ababa in loo yeero, looga yeedho. Waxaad ogeydeen wadahadal u dhexeeyey asaga iyo Axmed Maxamed Islaan oo ahayd habdhismaha Jubbaland inuu Xasan diidanaa, ka soo horjeeday, caburinayay, dhibaataynayay aqoonsigeedii iyo habkii dowladnimona oo mar walba asagu u diidanaa. Waayahay, intaa markay jirtay, Jubbaland shacabkeeda iyo dowladdeedu iyo madaxweynahooduba kalsooni buuxda ayay isku qabeen, waxayna ogaayeen inay tahay waxa ay ku fadhiyaan sharci dastuuri ah. Intaa markay dhacday, Xasan duulaankii waa looga adkaaday, siyaasaddii waa looga adkaaday, cunaqabatayntii waxba waa ka dhimi weyday Jubbaland, ayadoo xilligan haatan ah ay meelo ka mid ah Jubbaland sida Doolow oo kale, Baardheere, ay diyaaraduhu muddo hal sano iyo 2 sano ku sii dhow ay ka xiran yihiin oo hab nacayb ay u xiran yihiin. Haddana dadka Jubbaland iyo dowladdooda uma joojin waxaas, nacaybna uma qaadin, habsaan ay u habsaamaanna kuma dhicin. Horay bay u sii socdeen, faa'iido waaweyn bayba ka sii gaareenba. Intaa markuu arkay Xasan waxaa dhacday oo inaan Jubbaland u joojinayn ou arkay, oo inaan Jubbaland hanqaraarac laguma dhutiya ay noqotay, oo dadkeedii iyo dowladdeediiba isku filnaadeen, weji cusubna habba meel ay u sii samaysanayaan, xayiraad aysan fuulaynin, xayiraad la xayiro Muqdisho laga xayiraana aysan innaba hawl ekaato u dhutinayn. Markuu arkay Xasan, jilbuhu dhulku ku dhufsaday. Wuxuu ogaaday in dowladdan Jubbaland ay tahay dowlad cilaaqaad la leh dowlado horumaray, xuduuda deggan, dad waxaa u habsaamaya baa isnahay, hadday caafimaad tahay, hadday safarro tahay, hadday isdhexmar tahay, hadday ganacsi tahay, intaba Xamar ba aan loo baahnayn. Halkaa markuu arkay, wuxuu baadi goobay Xasan siduu heshiis ula geli lahaa Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaamna waa soo dhoweeyey heshiiska Xasan dalbaday, kama hor imaanay haddii khayr lagu gaarayo. Waaya, muddo waa kii socday, muddo waa kii la saadaalinayey, waa kii aakhir Kismaayo ay isugu tageen Xasan iyo Axmed. Ee wuxuu ahaaba haddana halkaa heshiis kama dhicin. Markii intaa lagu kala tegey, Jubbaland iyo madaxdeedii iyo dowladdeedii iyo shacabkeedii waxay sii wateen howlahoodii horumareed iyo shaqooyinkoodii. Xasan wuxuu soo diyaariyey in bal lagu dhibaateeyo ama lagu magiciisiyeeyo Jubbaland waxa la yidhaahdo New Jubbaland. Aragtidaas markuu arkay inaysan wax loogu dhimi karo Jubbaland aysan ahayn, wuxuu haddana codsi la galay oo la hadlay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Teleefanadiisii markii la arkay soo dhacayo, waxaa qabatay oo loo dhiibay xaaska Abiy Axmed. Xaaska Abiy Axmed buu u sheegay barnaamijkii Jubbaland iyo meesha uu marayo, auna u baahan yahay in wadahadalkii, maadaama Kismaayo au ku shaqayn waayey, dowladda Jubbaland iyo Xasana is afgaran waayeen, in garwadeen aad ka noqotaan adinka Etoobiya. Horay baan uga ahayn bay dhaheen, bay tiri gabadhii Abiy Axmed. Garwadeen horay baan uga ahayn, waayo waxaa joogay mataqaanaa taliyaha sirdoonka Etoobiya, waxaa kaloo joogay taliyaha sirdoonka Kenya. Annaga xubno hawshiinna garwadeen ka ah, adigii Axmed Maxamed Islaan waa noo joogeen, balse haddaad soo codsatay xafiiska ra'iisul wasaaraha, anoo ah bay tiri xaaskii ra'iisul wasaaraha, waan soo dhowaynayaa wadahadalka aad naga soo codsatay, maadaama ra'iisul wasaaruhu yidhi ka qaba taleefonka Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow Xasanow, codsigaaga iyo cabashadaadana waa tixgelinaynaa. Maxaad u baahanta? Waxaan u baahanay baartisabab inaa imaado. Haddaba soo duul baa maantuu duul. Waxaa laga wada hadlayaa marka Xasan wuxuu codsanayaa Axmed Maxamed Islaan iyo asaga in la wada hadalsiiyo. Xasan waxaa ku adkaatay oo aad iyo aad ugu adkaatay oo u cuntami weyday oo uu samayn waayey New Jubbaland waxa la yidhahda, waayo dadka reer Gadood ee shacabka ah ma oggola waxaa inay qaataan Jubbaland, inay ka galkalo go'aan ma rabaan. Jubbaland laba Jubbalandna meesha lagama samayn karo, ma soo geli karto. Waxaas waa carabaaba. Marka carabaabi'ii markuu arkay inay shaqayn weyday, Etoobiya ayuu si toos u aaday. Maanta markuu tago marka saddex qodob buu ka hadlayaa. Lambar 1, waxaan diyaar u ahay buu leeyahay wada hadal Axmed Maxamed Islaan iyo anigana dhex maro oo dhab ah. Kow, wadahadalka marka haddana sii tafaftiraya wadahadalkaasu wuxuu yahay, uu leeyahay Axmed Maxamed Islaan saaca laga bilaabo waa madaxweynaha Jubbaland oo sharciga ah, laakiin anoo og buu leeyahay inuu sharci yahay Axmed Maxamed Islaan, aan Jubbalanta aan dhisayana aysan ahayn wax jira, waayo cid ma geyn biyo weli, wasiirre ma geyn. Hadda waagii dhawaa ogeed Cali Xoosh markuu geynayay, ra'iisul wasaaraha waa kii ka sii hormariyey. Intaa midna gobolka Gedo lama keenin. Waxaa la sheegaya marka inay fake tahay, saas horta kugu caddaynaysa. Waa yahay marka wuxuu leeyahay oo uu taagan yahay waa saddex qodob. Kow, inuu aqoonsado oo si sharciga inuu u yahay oo u aqoonsado oo dowladda Etoobiya u sheego, Soomaalina uu diido inuu u sheego Axmed inuu sharci yahay. Kow, inaan New Jubbaland waxa la yidhahda aanan dhisayn, ay carabaaba tahay, aan ku cararaya markuu Axmed isoo cayshaba ama idiidaba. Saddex, in Axmed aad igala hadashaan markaan New Jubbaland joojiyo inuu sharci yahay, aan oggolaado oo aqbalo, hortiina ka aqbalo, dakhligii muddada dheer xirnaa iyo wixii dhaqaale ahaa oo Jubbaland iska lahayd iyo wixii qadaf ah ama dil ama dhaawac ama dhibasho ama weerar intana aniga tusha la ii saaro oo aan qaato oo magdhowdeedii bixiyo. Intaa markaan qaato, Axmedna hal iga aqbalsiiyuu leeyahay, nacalaa idinku oli waaye, oo waxaad iga aqbalsiisaa inuu idaayo inaan joogo 2 sano oo usan ummadda igu kicin oo usan i weerarin oo halkaa aan la iga dhibaatayno, Axmed aan ku tiirsanaado, waayo iskuma hadlayn karuu yidhi Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iskuma hadlaynayuu leeyahy. Waxaan idinka rabaa oo idinka codsanaya inaad Axmed igala hadashaan, oo haddiiba au yeelaya xitaa aad maantay dowladda Etoobiyay, Abiy Axmedow, xaaskiisow, reer Etoobiyow, aan bal un 4 sano oo kale in guddiga doorashooyinka la ii daayo, in doorashadii qof iyo codkaayado gacan kurmiskaayado aan watay la ii daayo. Haddaysan dhacayn oo teennadii Afisyoon xaal tegayo, 2 sano in la ii birifsiiyo, Axmed ii daayo, waa codsigana waa wataa. Saddexdaa qodob boorta Etoobiya u aad. Waayahay, waxaa kale oo aan rabaa buu leeyahay maanta in wadahadalkanaga Aad ku furtaan Addis Ababa oo hadalku Addis Ababa noogu dhammaado. Waxaa dhacaysa marka dowladda Etoobiya, dadku marka ugu horraysa waxay isku soo afgarad bay ku soo samayn doonaan marka xaggaas, laakiin ka dhici mayso wadahadalka iyo heshiisku Addis Ababa. Xasan waxaa la leeyahay, "Xasanow, dib u noqo." Laba waa kaa yeelanaa la leeyahay: in Axmed sharci yahay oo madaxweynaha Jubbaland yahay, qodob; in layu Jubbaland aysan dhismi karin. Adna waad ogeyd, annaguna waa ogna, waana kaa qaadan, laakiin kaama qaadan karno hawl Soomaaliya leedahay inaad adigii Axmed isla joangoosataan, adiguna aad soo jeedisa. Axmedna kaa yeeli maayo, annaguna maba yeeli karnaa. Taa Soomaaliya shuqul kuma le, annagu waa dal madax bannaan oo dowladoo halkaa taagan. Inaad ku soo noqoto oo aad sii fadhido oo aad joogto ayagaa ku siin karay dhehen mandate-kaas, laakiin annagu mandate kuma siin karno, halkaasna kama bilaabi karno. Dowladda Etoobiya saasay leedahay. Wadahadalkaa ku soo haray halkan marka koowaad is afgarad baa laga gaarayaa. Waxa ay ka dhacaysaa in madaxweynihii au sharci yahay, duulaankii qaawanaa iyo gafkii aad gashay inaad dib uga qoomamayso, wixii dhacayna magdhowgoodii aad dusha saaratana, aadna haddana ku dhawaaqdo in wixii aan dhisaayey oo luyuu Jubbaland ahayd ay been ahayd ama aan ku carab baaba'ayey. Meesha aad ka leedahay Addis Ababa waa Kismaayaa la leeyahay, waa Kismaayo, Kismaayo, Kismaayaa tegaysaa. Axmed taleefon, qadka telefoonkan kula wada hadlaynaa. Is-afgaradkii halkaa marka ka wada dhacdo, adigu aad noo timaaddo, diyaarad baad qaadanaysaa ama toos Kismaayo waa lagu geyn karaa, ama intaad Muqdisho tagtaa haddana sidaadoo kale diyaarad qaadanaysaa. Meesha rasmigaa oo rugta lagu ka dhacayso, waxna lagu kala lafagurayo aqoonsiga. Markii horeba kuuma xirnayn dadku iyo reer Jubbaland iyo dowladdeediiye, laakiin haatan codsigaagii baa anugu kuu tixgelinaynaaye. Meesha ay ka dhacayso waa Kismaayo, Addis Ababa maaha. Axmedna Addis Ababa laguu keeni maayo. Xasanow, intaa ku soo dhawow baa imaanaysa. Xasan marka dib bay u soo noqon doonaa, hadalkaa ogaada, dib buu u soo noqon doonaa, Kismaayo imaan doonaa. Aqoonsiga iyo howluhu iyo barnaamijyadu markii is-afgaradka laga soo gaaro meesha la yidhaahdo Addis Ababa, barnaamijkii weynaa ee ku dhawaaqistii wixii dhacay iyo aqoonsiga Jubbaland, barnaamijkaasoo dhan Kismaayo ka dhici doonaa. Waaya, intaa markay dhacda marka, horey baa anigu digniin waxaan u siiyey dadka raadinaya wax la yidhaahdo liyu Jubbaland oo laga aas-aaso ama laga dhiso gobolka Gedo. Waxaan u sheegay reer tolkay waxaasu inaysan suurtagal ahayn, macquul noqon karin, wax imaan karana aysan ahayn, waxaanu ay been tahay, falsafadoo lagu carabaaba'ayo. Maalin walba waa u sheegaa, maalin Ilaahay keena waa u sheegaa, waa u tegiyaa. Haatan 80% dadka shacabka ee gobolka Gedo oo Mareexaan waa aqbaleen, waana garteen, caqligaas wuuna galay. Been iyo falsafad inay tahay waa la ogaa. Jubbaland inaysan laba la kala noqonayna waa la ogaa, laakiin wax magaradkii, caloosha ushaqaystayaalkii, kuwii xuxumaayoo dhan baa run moodayey. Maanta marka soo kumaadan quusan kii aragtida xumaayow, kii aragtida fiicnaa asagu waa og yahay inaan wax liyuu Jubbaland la yidhaahda aysan dhacayn, gobolka Gedana laga dhisaynin, hadalkeed iyo taariikhdeedna midna aysan imaanaynin, imaana doonin. Kii aragtida xumaayow, haddii weli Xasan Axmed Maxamed Islaan leefleefayo oo uu ka maarmila yahay oo uu ka codsanayo inuu Addis Ababa kula kulmo laakiin loo diiday, oo uu ka codsanayo inuu aqoonsado, inuu Axmed aqbalo, oo uu ka codsanayo inuu Jubbaland, liyuu Jubbaland wax la yidhahda au joojiyo, Axmedna aqbalo, haddana au ka codsanayo in 2 sano loogu daro. Waxa maanta la codsanaya soo Axmed Maxamed Islaan maa. Maxaa Xasan idiin soo kordhin karaa marka oo idiin keeni karaa? Maxaa Xasan soo kordhin karaa? Muxuu qaban karaa? Muxuu gooyaa? Maalin dhaweyd, 3 beri ka hor, waxaa la ii sheegay maalinba in laba qof oo Mareexaan ah oo madaxtooyada ugu yeerayo, Cabdullaahi Shimbir ka mid yahay, oo leeyahay waxaan iska dhigaynaa ama aan inka dhigayaa inaan jaangoynayo si xoogaa Axmed oo u kululaado, waxaan samaynaynaa rag jaangoynaya baan iska dhigaynaa Liyu Jubbaland. Markaasaa maantay shir waxaa lagu qabtay madaxtooyada lagu gebagabaynaya ama afkaarta ama dhismihii laga soo qaadayo New Jubbaland, waxyaala noocaas. Markaas hadda aad ula yaabo, Xasan iyo New Jubbaland ma kala haraan miyaa? Dadku kama safraan miyaa? Markaasuu wiilal yar oo youtuberaha intii loo soo waxaa leela soo istaagay media. Markaas waxay leeyihiin maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu la soo istaagay inuu shir ma hadda wuxuu ka socda degdega madaxtooyada, waxaana lagu jaangoynayaa sida loo dhisi lahaa dhismaha Jubbaland ama loo dadejin lahaa. 20 beri ka bacdi waxay noqonaysaa Jubbaland. Waxaa la dhisayaa Jubbaland, waxaa laga dhisaya gobolka Gedo. Mid wuxuu leeyahay 48 saac ka bacdi waxay tahay Jubbaland cusub baa imaanaysa. Hali noocaas oo daciifka ah aan la yaab. Markaasaa war dadka aragti xumaa wuxu mise dad aqli lahayn, mise dad wax garad la ku jirin. War waxaa see loo qaadan karaa? Maalin walba boqol laba qof buu u yeerayaa, wuxuu leeyahay waxaad tirahdaan hadda baashi la jaangoynaya. Meesha waxa laga jaangoynaya ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqotay, waa meesha loola baxshay hadda Waqooyi Bari oo kale. Waad ogeydeen, wafdi baa tegey ballaaran oo hordhac u ah ra'iisul wasaaraha. Wafdigii ra'iisul wasaaruhu wataa tegey, waxaa tegey wasiiradii. Waagi hore waad ogeydeen ra'iisul wasaaruhu intuu tegey xildhibaanadii iyo barnaamijyadii iyo waxa waa arkayseen. Markii dambana dhismihii caadiga ahaayoo socdaa tegey, wixii baa la malookeeyey. Laakiin adinka hal wasiir muu idin yimi? Hal xildhibaano muu idin yimi oo dowladda ka socda? Maxamar baa marka Liyu Jubbaland jina tagtaa laga dhisayaa. Soo dad ilbaxa ma tiidan, ma ilbaxdaa? Dadka gadow sooma ilbaxdaa? Badow saliidina ilma riyaalo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabad